Iska bilaaba. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waidaa asaabatkum musiiba qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii masaa'ibka mid adduunye iyo mid nafbayda ku yimaado dadka muuminiinta ah, waxaa lagu yidhi inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay xaggiisa inooga timi, Ilaahay xaggiisaanay u noqotay. Marka dadka muuminiintii runtii waxaa habboon inay mar walba ku samraan dhibta soo korodha ama ku timaada. Doon sidee xoolo fara badan oo laga leeyahay Somaliland oo laga soo raray Dubai, kolley alaabta saarneydna laga soo iibsaday Imaaraadka, ayaa degtay. Doontaasoo runtii siday u dhan tahay u rarnayd ganacsatada reer Somaliland. Inkastoo ay isku noqnoqonayaan magacyadu, haddana tirada guud 81 qof oo ka kooban ama sharkado ama ashkhaas ayay u rarnayd. Qiimeynta xoolihii tirada guud ma hayno, laakiin runtii waxay noqonaysaa lacag lagu qiyaasi karo in ka badan 5 milyan. Waana iman doontaa runtii lacagta saxdaa marka ay ganacsatadu noo timaado oo ay invoiceskooda noo keenaan ayay tirada saxdaa la heli doonaa, laakiin wararka hordhacda ayaan helena kuwaasaa ka mid ah. Manifestkii baanu imika helay. Waxaanu shalay iyo daraadba dib ugu dhacnay inaanu manifestka rasmiga ah helno. Dhammaanteed ganacsatada wada garanaysaan ee shirkadaha iyo shaqaada sare Somaliland bay u rarnayd. Doontaasi way degtay, wax alla wax ka baxay ma jiraan. Dhibtaasaa soo korodhay, waana challengeska ama caqabadaha runtii ganacsatada reer Somaliland hor yaalla ee had iyo goor la kulma, oo doonyahaas iyo maraakiibta inoo yimaada intooda badan insured maaha, ee yaryar, maraakiibta yaryar. Alaabtaas halkaa ku dhacantayna meel loo raaco raad dambe oo loogu noqonayaa runtii ma jirto. Waa khasaare ballaadhan oo ay keentay insurance la-aantaas alaabtaas aynu ku soo rarnay. Waxyaabo badan bay nagala maqan tahay ictiraafka aynu raadinayno, aynu ku hawl jirno, wax badanna guulaynu ka gaadhnay oo runtii toos ah, oo la macaamilkii dunida aynu la macaamilaynay waa toos, aynu wax kala iibsanaynay. Baanankaynu itaalkay doonaanba ha yeeshaane, iyagana waa toos inay baananka kale dunida intay ku xidhan karaan ku xidhmaan. Hase yeeshee haddana markay taasoo kale inagu dhacdo, wax cawilnaq ahoo laga helaa ma jiro oo aan ahayn inaynu ku xidhanno xagga Ilaahay, oo aynu haddii Rabbi xogmaayo isku xidhno arrimaha Ilaahay, una samirno iimaankeena oo wanaagsan, inagoo dad muslimiina ah aynu u samirno. Marka intaasaa soo korodhay. Waxaana rajaynayaa inaan manifestkii iyo liiskii oo tafatiran u gudbin doono wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigaba, bal wixii iyaguna ay ka odhanayaan xukuumaddu waxtarna uga geysan karto, waayo marka ay wax dhacaan weelka yar haya unbaa laisugu yimaadaa. Taana halkaana khayr baanu ka rajeynaa, waanaan u gudbin doonaa maanta wixii ka dambeeya liiska iyo manifestka oo dhan. Intaasaan idinku yeedhay. Waxaan mar labaad leeyahay waan u ducaynayaa ganacsatadii wax ka saarnaayeen, oo aan leeyahay waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawil khayr qaba ugu bedelo dhibtii soo gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, doonta halkee ku degtay?